Koobka goboladuna sibuu ku wanaagsanyo, maadaama qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu wadan aan aad aqoonsi adduunyada ka haysan uu yahay, waxay inuugu jiraan oo xamaasaddu ay inuugu jirtaa koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland halka ay ugu jiraan koobka adduunku halkuu ugu jiro adduunyada ayay inuugu jirtaa.
caalamka
Markaa waan ku yar tuuranna si xamaasaddeena iyo goboladuna kor ugu soo noolaadaan. Laakiin lagama tegin horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo koobkii kaleba. Madaxweynihii iyo xukuumaddii uu dhistay marna kama shakiyo. Meelaan ku shaaciyey oo weyn oo aan Facebook ama TV media kale anigu waan ku badnaa inta badan. Beebeena waad ogtay, inta badan markuu cabanayo kale leefafuu soo geli jiray. Facebook waa layga jabsaday. Weliba jabsigaas wuxuu igu bilaabmay markii madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal xilligii lagu dhawaaqayey natiijada doorashada ayaa lasoo dhigay. Waxaa lasoo dhigay waxyaabo bulshada kicinaya, maadaama anigu hogaamiyahayo aan degmadana ugu ololiyay madaxweynaha qaranka, nin anigu aan ishtiraya weliba ahaa, bulshada la doonaya lagu kiciyo. Waxaana ma qorin madaxweynahayga, marnaba kama shakiyin. Iska gobolka Saaxil wuxuu u baahan yahay qof dhiigga u shuba oo isbeddelkii dhashay. Qof isbeddelku waxa weeyaan markuu isbeddel dhasho waa in isbeddelka qof bedela aan ahayn uu noqdaa hogaamiye bedelay oo ummadda u shaqeeya bulshada. Marka waxaanu doonaynaa inaan sportska gobolkana kor u qaadno ciyaarihiisa, kuwa degmada kor u qaadno, dhallinyarada balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibkana ay kaga maarmaan. Insha Allahna waxaan u rajaynayaa in xukuumaddu ay il dheer ku eegto sportska gobolka oo dadkii xirfadda lahaa way joogaan, isbeddelkana way dhaliyeen. In la eego dhallinyarada, la isku dubo, garoomadooda loo hagaajiyo. Degmooyinka sida Shiikh iyo Madheeran sportiskoodu dhalinyaro badanoo firfircoon baa joogta, aad ciyaarahooda loo kor loogu qaado. Madax badan oo deegaanka ayaa lagala qayb qaadanaysay deyrkii horta xayndaabka waan u dhisnay oo dhallinyarada iyo dee sportska bilaa xayndaab buu ahaa. Roogiisuna insha Allah wuu imanaya. Waxay naga mashquuliyey doorashooyinkii la galay, xasaasiyaddii iyo ficiltankii iyo wixii dadka reer Somaliland ay ku kala aragti duwanaayeen. Degmadana waa loo dhigaya, waana loo soo jeedaa wasiiradeeda xukuumadda ugu jirana, haddii wasiirka amuuraha gudaha noqoto, haddii wasiirka xanaanada xoolato, in degmada dadaal badan la geliyo. Dadkaas waa dad halgamayaala, dadka reer Madheera sharafta badan leh. Gobolkao dhanna haddii rooggaa loo dhigo waa la iskugu tegaya. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in madaxdayda ay noo soo jeedo. Marka doonna inaan dhaliil iyo cabasho samaynana, cabashadayada ka gaban mayna, waanu toosinaynaa. Laakiin wixii madaxdayda iyo xukuumaddayda ka hor imanaya marnaba anagu kuma talax tegi doono, maadaama horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland aynu guurnay, kamaynu wada gurin koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Markay horyaaladu inoo socdaan oo haa way muhiim, dad badan oo aragtiyo badan waxaa jira odhanaya haddii koobkii gobollada la soo celiyo horyaalka horyaalada khad ka baxaya. Maaha, xamaasadii dub baa loo soo noolaynaya ciyaaraha oo dhalinyarada higil bay ku keenaysaa iyo xamaasadda sportiska iyo ciyaartooydaba. Koobka gobolladana waynu ku tuuranaa insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xidhan Xogside Media TV oo mar kale iyo aan waraysi ka qaadi doono Khadar Jaac Maxamed Khadar Beebe oo ahaa ciyaartoy hore, guddoomiyihii degmada ciyaaraha ee degmada Madheera, mucallaqii naadin jira ciyaaraha. Ugu horreyn soo dhawow. Bal dadyow badan baa sheegayey ama dadyow badan baa in badan kula ah, Khadar xaa ku maqnaaba?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Xoog sidee walaal? Waan dhowahay. Khadar waa joogay, isbeddelkiina waa ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Khadar waxaa marnaba kama shakiin xukuumaddiisa, xukuumaddii iyo madaxweynihii qaranka u dhistay kama shakiin. Isbeddelkuna gobolka iyo Somalilandba waa saameeyey. Isbeddel wanaagsan oo Somaliland ay isku laab xaadhatay baa dhacay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in hayaanka iyo tubtaa ay xukuumadda iyo dowladdeenu haysaba inaynu kula shaqayno, ku garab istaagno, oo dadka reer Madheerana aad bay ula shaqaynayaan iyo gobolka Saaxil, madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa.
Dhowaan Facebookaga sidaan waxaan ku haynay qoraal la soo dhigay. Bal qoraalada dadyo badani faalooyin kala duwan bay ka bixiyeen. Adig ahaan bal maxaad ka qabtaa qoraaladaas?
Xoogsado walaalo, ninku madaxweynihii iyo xukuumaddii uu dhistay marna kama shakiyo. Meelaan ku shaaciyey oo weyn oo aan Facebook ama TV media kale anigu waan ku badnaa inta badan. Beebeena waad ogtay, inta badan markuu cabanayo kale leefafuu soo geli jiray. Facebook waa layga jabsaday. Weliba jabsigaas wuxuu igu bilaabmay markii madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal xilligii lagu dhawaaqayey natiijada doorashada ayaa lasoo dhigay, waxaa lasoo dhigay waxyaabo bulshada kicinaya, maadaama anigu hogaamiyahayo aan degmadana ugu ololiyay madaxweynaha qaranka, nin anigu aan istiraya weliba ahaa, bulshada la doonaya lagu kiciyo. Waxaana ma qorin madaxweynahayga, marnaba kama shakiyin. Si wanaagsan buu talada wadankana hogaankiisa u hayaa iyo diblomaasiyaddana madaxweynaha aad ugu habboon, dadkiina isku laab xaadheen. Kama shakiyin, xukuumaddan ka tirsanahay, hayaankaasaan kula shaqaynayaa. Dadkayga reer Madheer waxaan sheegaya inay madaxweynahooda qaranka iyo xukuumaddooda la shaqeeyaan, amnigana ilaaliyaan.
Way, maadaama xukuumadda isbedeshay, dowladdii xukuumadda la shaqeynaysa dhalatay, bal degmadaadii iyo gobolkaagaba, maadaama dhanka ciyaaraha aad ugu dhuun dalooshay, bal maxaa sida aad ka qabatid?
Sboortiska gobolka Saaxil wuxuu u baahan yahay qof dhiigga u shuba oo isbeddelkii dhashay. Qof isbeddelku waxa weeyaan markuu isbeddel dhasho, waa in isbeddelka qof bedela aanu hayna uu noqdaa hogaamiye hogaamiye bedelay oo ummadda u shaqeeya, bulshada. Marka waxaanu doonaynaa inaan sboortiska gobolkana kor u qaadno ciyaarihiisa, kuwa degmada kor u qaadno, dhallinyarada balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibkana ay kaga maarmaan. Insha Allahna waxaan u rajaynayaa in xukuumaddu ay il dheer ku eegto sboortiska gobolka oo dadkii xirfadda lahaa way joogaan, isbeddelkana way dhaliyeen, in la eego dhallinyarada, la isku dubo, garoomadooda loo hagaajiyo. Degmooyinka sida Shiikh iyo Madheeran sboortiskoodu dhalinyaro badanoo firfircoon baa joogta, aad ciyaarahooda loo kor loogu qaado.
Way, haddaynu noqono, waxaa jirtay inaad qayb ka ahayd inaad garoonka Madheera ama degmada Abdeel, degmada Madheera gaar ahaan Abdeel, aad u samaysay, qayb ka ahayd deerka, aad qayb ka ahayd oo ifafaalo fiican aad keentay. Horena waxaad u sheegtay in roog dhigi doontaan oo dadyo badan aad ugu baaqi doonto inay roogga dhigaan. Bal roogga xagu maraa la odhan karaa?
Xoogse walaal, waad mahadsantay tifka xoogsade, waa su-aal muhiima. Rooggaasu madax badan oo deegaanka ayaa lagala qayb qaadanaysay. Deyrkii horta xayndaabka waan u dhisnay oo dhallinyarada iyo dee sportska bilaa xayndaab buu ahaa. Rooggiisuna insha Allah wuu imanaya. Waxay naga mashquuliyey doorashooyinkii la galay, xasaasiyaddii iyo ficiltankii iyo wixii dadka reer Somaliland ay ku kala aragti duwanaayeen. Degmadana waa loo dhigaya, waana loo soo jeedaa wasiiradeeda xukuumadda ugu jirana, haddii wasiirka amuuraha gudaha noqoto, haddii wasiirka xanaanada xoolato, in degmada dadaal badan la geliyo. Dadkaas waa dad halgamayaala, dadka reer Madheera sharafta badan leh. Gobolkao dhanna haddii rooggaa loo dhigo waa la iskugu tegaya. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in madaxdaydu ay noo soo jeedo. Marka doonna inaan dhaliil iyo cabasho samaynana, cabashada iyada ka gaban mayna, waanu toosinaynaa. Laakiin wixii madaxdayda iyo xukuumaddayda ka hor imanaya marnaba anagu kuma talax tegi doono.
Way, sidaan ognahay dhowaan waxaa la shaaciyey macallimiintii gobollada, aduguna hore waxaad u raacday gobolka Saaxil mar ka mid ah. Bal in la qabto koobkii gobollada, saad aragta adiga ahaan, Khadar ahaan?
Koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalhayntiisu beryahanba jirtay way wanaagsan tahay, maadaama horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland aynu guurnay, kamaynu wada gurin koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Markay horyaaladu inoo socdaan oo haa way muhiim, dad badan oo aragtiyo badan waxaa jira odhanaya haddii koobkii gobollada la soo celiyo, horyaalka horyaalada khad ka baxaya. Maaha, xamaasadii dub baa loo soo noolaynaya ciyaaraha oo dhalinyarada higil bay ku keenaysaa iyo xamaasadda sportiska iyo ciyaartooydaba. Koobka gobolladana waynu ku tuuranaa insha Allah. Dee gobolladina way iska diyaar garoob. Gobolka Saaxilna insha Allah si weyn buu diyaar garoobaya haddii Ilaahay.
Dadyo badan ama ciyaartoy hore uu ka mid yahay Aadan Faantax ayaa maalnimada shalay ku baahiyey bartiisa Facebook in dib loo noqday oo lagu noqday halkii 2000, maadaama ay la jaanqaadeen ciyaaraha caalamka. Bal adig ahaan, fikir ahaan, Khadar ahaan, maxaad qabtaa?
Fikirkaygu waxa weeyaan, walaalkii Aadan Faantax oo ciyaartooy waaweynoo gobolka ka tirsanaa, ee kubadda in badan buu kusoo dhex jiray oo lodadkii ugu qaalisanaa buu ka mid ahaa gobolka. Qoraalkiisaa waan akhriyay, baraha bulshada ku faafiyey. Waa si wanaagsan. Qabyaa calashan iyadoo oo tuhun uu jiray in marka garoommada la iskugu yimaado gobol gobol, iyadoo xamaasadu ah ayay dadkeenna inta badanna reere ka dhigi jireen oo de wixii haddana way isla noqon jirtay, laakiin waxba kuma dhex jiraan. Ciyaarahana waxa weeyaan waa ku yar tuuranaynaa, xukuumaddaynu de dhalinyarada ka yar jeedinayn si aragtida.
Way, markaan ka nimaadno, waxaan ogeyn 4 sano xidhiidha waxaa socday Super Cup, Champion League, koobkii gobolku halkii sanad mar baa la qaban jiray, laakiin markii dambe laga guuray intaasoo koob baa la qaban jiray. Koobkan goboladu iyo koobabkan la qabanaya, bal maxay ku kala duwanaan karaa baa la odhan karaa?
Maxayna ku kala fiicnaan karaan?
Waxay ku kala duwanaan karaan, horta horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland, koobka Super Cupka iyo FA Cupka wax badan bay ku wanaagsan oo tartanadii way fara badan yihiin. Markaa dhalinyarada moraal iyo isku xidhnaan iyo isku imaanshay u keenaysa, way wanaagsantahay. Koobka goboladuna sibuu ku wanaagsanyo, maadaama qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu wadan aan aad aqoonsi adduunyada ka haysan uu yahay, waxay inuugu jiraan oo xamaasaddaasi ay inuugu jirtaa koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay ugu jiraan koobka adduunku halkuu ugu jiro adduunyada ayay inuugu jirtaa.
caalamka
Markaa waan ku yar tuuranna si xamaasaddeena iyo gobolladuna kor ugu soo noolaadaan. Laakiin lagama tegin horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo koobkii kaleba.
Sidaan ognahay, ugu dambeyntii, adoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga fiican aad siisay, aan ugu gudbin doono bulshada iyo bal fikiraday qabaan. Waxaa jirtay in horyaal la socdeen sida Hargeysa oo kale, Burco oo kale, Ceerigaabo, Gabil lama biloobin, kuwaas oo aan la dhamaystirin. Bal macnaha ku jira in kan la biloobay muxuu yahay?
Waxaa horta isbeddel baa dhacay. Xogsida waxaa dhacay
isbedelku, laakiin isbedelku miyaan ahayn kuwan inta kuwa la bilaabo maaha, kuwan hore u soconaya inaan dhamaystiraan isbedelku ma ahayn?
Horta isbeddel baa dhacay. Waxaynay u noqonaysaa isbeddelkaa dhacay waxa weeyaan, horta waa gudoomiye xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland in badan soo shaqeeyey, Faad Axmed Cali, ayaa isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii kadib waxaa soo in xiriirkii isbeddel lagu sameeyo, qof dhalinyaro kala yimaadeen inaan gobolka Togdheer ka soo jeedaa. Insha Allahna waxaan rajeynaya Ilaahay xilka adag ku asturo. Marka waxa weeyaan liigagii wixii way soo wada dhamadeen gobolladii. Horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa loo diyaar garoobaya.
Laakiin Burcayo Hargeysa soo dhammaan.
Horyaalada Burciya Hargeysa, Hargeysa inta badan waxa dub u dhigay ayaan u malaynaya anigu san ila tahay daraygayga, ololihii kaambiinadii Hargeysa dee cidhiidhi badan ku keenay ayaa koobka dub yar dhigay oo rabadaanadii naga soo yargaadhay.
Bal ugu dambeyntii, Khadar, maadaama uu maanta waqti fiican la siiyey, wax badanna ka warramay, bal fariintiisa u dambeysay ku waajahan lexjeclada uu ka qabo ciyaaraha gobolka iyo degmada degmooyinkaba maxay noqonaysaa?
Walaal, laxijecladan ka qabnaa sportska gobolka in dhalinyaradu isdhex gasho. Berbero chance bay haysataa anay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland haysan. Berbero xeeb dheer bay leedahay, xeeb waxay leedahay dhalinyaradu ku soo baxdo oo ku alaamitayso oo ay wax ku noqoto. Waxaana insha Allah Berbero dhaqaalana way haysataa. Waa magaalada dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaale madaxdeenu ay noo hayaan baa jirto oo ay noo hayaan meelaha ay u ciyaarayaan dhalinyaradu. Berbero chance haysta waxa weeyaan in waaqaca dhabtaa la eego oo bulshada marba qof, sida meelaha gobolada kale Jamhuuriyadda Somaliland waxa ka dhaca, marba qof baa shaqeeyo, qof kala imaada. Marka waxba tallaabaa kor loo yar qaadaya, qofkii imaaday wax ma wada qabanaya, laakiin waxbuu yar dhaqaajinaya. Marka waxa weeyaan meelaha aynu haysano sida haamaha iyo DP World iyo dowladda hoose iyo haddana dhalinyaro badan waxaa jirta sirobiile iyo qaar eeda ku jira. Weli waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland cusub in madaxda wasaaradihii gobolada u joogaa ay dhallinyarada ku sameeyaan maalgelin oo mushaar loo diyaariyo, si kooxaha eeda iminka Berbero kale lix kooxood ama shan kooxood baa mushaarkii qaadanaya, intii kale ma qaadanayso. Horyaalkiina 10 baa looga baahayey, labana ina dhaadhacan baa looga baahayey, sideedda kalena ay gudbaan. Dee markaa way kala hadhayaan kooxii, mushaar la'aan baa jirta. Marka aad baan wasaaraddan waxaan u farayaa, waa cidda maamulka wasaaradda ee gobolka gacanta ku haysaa, waa inay samaysaa morali, samaysaa dhalinyarada kor moraalkooda u qaadaa, xaafadaha garoonba ka samaysaa iyadoo dowladda hoose la kaashanaysa. Waa in la sameeyaa dhiirigelin, waa in kooxaha iskuulladoo kale waa in la sameeyaa iskuullada loo qaybiyo, iskuulladu wada ciyaaraan. Markaa waxaa imanaya qofkii morali buu helaya marka tartanada xooggaasu bilaabmo, ciidiisagaa dhalinyaradii tegaya, isbeddel buu qofkii higsi buu samaynaya. Marka waxaa u sababa in dhiirigelinta ay madaxda gobolka ee wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha u fadhiya inay aad iyo aad iskugu taxalujiyaan. Weliba wasiirkaan farayaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada saaxiibkay Yuusuf Nuux Tadhase, oo raggii isbeddelkana sameeyey, dhalinyarada garab taagnaa markii ay mucaaridka hayeen, markaan maxaafidka noqonay, dee nin shaqo badan noo haya wasaaradda yahay oo aad uga dhex muuqda. Yuusufow, dhalinyaradii way ku sugaysaa wasiir, insha Allahna dee garabkaagaanu taaganahay in ciyaarihii kor dhaqaajiso waa dhaqaajiseen.
Way haatan waxay noo soo ilaaday waraysi kooban aanu halkan kaga qaadanay Khadar Jaac Maxamed oo ku magac dheer Beebe, oo muddooyin badan kusoo dhex jiray kubadda cagta ee gobolka Saaxiil, isagoo kor u soo qaaday degmadiisa Mandheera oo uu u sameeyey tartano fara badan. Khadar Jaac Maxamed oo ka mid ahaa ciyaartooydii halkan ka ciyaari jirtay, kana mid ahaa mar ka mida uu matelay Gobolka Saaxil, kaasoon ka wareysanaynay wakhtigan cusub iyo gobolada oo dib usoo cusboonaaday. Waxaan leenahay ismaqlaar dambe oo xiisa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.